Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha wararka subaxnimo sportska. Ayaanu fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Maxaa laga dhahay kulankii Chelsea iyo Manchester City oo weli hadalhaynta uu weli sii haysto ayaan eegi doonaa. Kulamada caawa la ciyaari doono, Ronaldo habeenkii xalaha wacdareeyey, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka transferkana qayb ayay ka tahay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu ka horumarno wararka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha, weli waxaa laga hadalhayaa kulankii kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Manchester City. Reactionada laga bixiyey ayaana weli ka jira dhanka sportska. Macalinka Chelsea wuxuu leeyahay: "Aad baan ugu faraxsanahnay, waxaan jeclahay sida aan habeenkii xalay aan u dagaalanay. Waxaan u baahanahnay in aan dareemno inay suurtagal tahay inaan ka badino kooxda kubadda cagta Liverpool finalka koobka." Wuxuu leeyahay wixii xalay aan sameynay niyad dhis weyn ayay noo tahay ayuuna kala jeedaa. Wuxuuna leeyahay waxaan doonaynaa in aan la ciyaarno kooxda labaad ee dunida ugu fiican. Waxaan aaminsannahay inay tahay waxa ugu muhiimsan in aan garaacno. Micnaha wuxuu kala jeedaa Liverpool finalka aan la ciyaarayn waa kooxda labaad dunida ugu fiican, kooxda koowaadna waa City ayuu leeyahay. City meel ayaan iska saarnay, waan la dagaalanay, waan iska celinay. Dagaalkii aan City aan ku qaadnay aan iska celinay, haddii Liverpool aan kalaga hortagno koobkaas waana qaadi doonaa ayuuna leeyahay Mauricio Pochettino oo shirki kadib markii ciyaarta ee dhammaatay reactionkiisa ciyaarta kadib ee uu ka bixiyey ninka lagu magacaabo Pochettino. Marka habeenkii xal ahaa dagaal wuu dhacay, laakiin falsafad ahaan aan waxaan isdhihi karaa Pochettino isaga ayaa isqalday. Natiijada City aan dhehe Chelsea way adkaan kartay inta ugu badneyd saadaash siday ahayd ciyaarta haddii sidii uu ku day lahaa, laakiin bedelada uu sameeyey ayuu gacantiisa isku dilay. Sidaas ayaana lagu bareejiyey in laga badiyo ayuuba ku segtay. Laakiin Pochettino wuxuu leeyahay aad baan uga faraxsanahay haddiiba City meel aan iska saarnay ayuuna leeyahay, sida Romano uu soo daawacayo. Dhanka falanqeeyaha Sky Sport Jamie Carragher wuxuu leeyahay baraha bulshada ayuu wuxuu ku sheegayaa Manchester City barbarihii Chelsea ee la gashay habeenkii xalay ahaa waxay fursad badan sii doontaa kooxaha Arsenal iyo Liverpool, ama kalsooni ah waxay sii doontaaba in ay horyaalkani ay kaga qaadi doonaan kooxda kubadda cagta Manchester City kooxda Pep Guardiola. Wuxuu leeyahay labadani kooxood Arsenal iyo Liverpool kadib markii habeenkii xalay aan arkeen City oo lagu dhigaayo, waxayba kalsooni kasii qaadeen labadani kooxood, mid kasta min 4 iyo 5 ku badiyay shalayto. Kalsooni waxayba sii qaadeen tartankan inuu weli furan yahay inay kaga guuleysan karaan kooxda kubadda cagta City. Markii Carragher wuxuu leeyahay Liverpool iyo Arsenal kalsooni weyn ayayba ka heleen City habeenkii xalaha haddiiba lagu dhigay tartanka Premier League. Sidoo kale Jamie Carragher wuxuu leeyahay wuxuu ku adkeysanayaa Thiago Silva in godkiisa b ugu soo galay kadib Disasi bandhigii cajiibka ahaa habeenkii xalay uu sameeyey qaab ciyaareedkiisa. War Disasi habeenkii xalay waa laga yaabay ninkan 16 kubad oo Manchester City ee la soo aadilanta Chelsea ayuu ka fogeeyeyba ninka lagu magacaabo Disasi. Waa 16 tan iyo ciyaaryahan Chelsea sidaas sameeyey 8 sano ka hor ayaa ugu dambeysay. Markii Disasi habeenkii xalay bandhigii joogtada uu sameeyey, wuxuu leeyahay Carragher Thiago Silva haddii uu soo laabto, xitaa dhaabac ka soo laabto, waxaa laga yaabaa inuu keyd iska fadhiisto, maadaama bandhiga Disasi uu soo bandhigay habeenkii xalaha qaab ciyaareedkiisa la arkay. Marka Carragher ciyaartii xalay reactiono badan ayuuna ka bixiyey, sidaasi ayuuna ku koobay sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale Roberto De Zerbi waa musharax u sharxan kooxda kubadda cagta Barcelona macalinka xiga kadib Xavi xagaaga markuu dhammaado in kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu iskaga tegi doono. Madaxweyne Laporta ayaa codsaday ama ka codsaday in uu bartilmaameed uu u yahay ninka Brighton qaab ciyaareedkiisa cajiibka ah Brighton uu ku bandhigayo. Wuxuu u arkaa falsafada Barcelona nin dhaqaaji kara inuu yahay ninka lagu magacaabo Roberto De Zerbi. Marka waxaa la leeyahay Xavi macalinka xiga bedeli kara falsafada Barcelona ku wacan waxaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Roberto De Zerbi, waxaana ilgaar ku hayo in keenistiisa ninka lagu magacaabo madaxweyne Laporta, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale waxaa la isbarbardhigayaa Bukayo Saka iyo Cristiano Ronaldo markii Premier League 210 kulan ee u ciyaaraan kooxahooda. Premier League ayuu ku sugnaa Cristiano Ronaldo, wayna ogeen tan iyo 2004-tii meelahaas ilaa 2009-kii. Bandhig fiican ayuu kusoo bandhigay, goolal badanna wuu dheliyey, koobab badan ayuuna ku guuleystay. Marka labadooda isbarbardhig ayaa lagu sameeyey kulamadooda, intay goolal ay dhaliyaan iyo koobabka ay qaadeen. Si guud markaan u eegno Ronaldo iyo ninkani min 50 ciyaaraha ee goolasha ay dhaliyeen, horta waa min 51 ninkan uu dhaliyey, 50 waxaa dhaliyey Ronaldo. 49 ninkaana caabiyey Bukayo, 37 Ronaldo ayaa caabiyey. Guud ahaan isku darka goolasha iyo kulamo iyo caabinta 100 ayuu ku lug leeyahay ninka lagu magacaabo Bukayo. Ninkaana 18. Koobabka aynu fiirina marka, ninkan hal FA Cup iyo laba Community Shield ayuu ku guuleystay Bukayo Saka. Ronaldona wuxuu ku guuleystay Portugal Super League, Premier League hal jeera, FA Cup oo hal jeera, League Cup oo hal jeera, Community Shield oo hal jeera ayuuna ku guuleystay. Xitaa Champions League ugu dar, inkastoo lagu soo darin shaxdani. Marka Ronaldo intaan koob ayuu ku guuleystay Premier League markii loo eego Cristiano. Xataa Champions League uu ku jiray maxaa Ronaldo Manchester wuu la qaaday. Marka koobabka waa laga badan yahay, saad ujeedaan ninka lagu magacaabo Bukayo Saka. Markaas barbardhig ayaana labada dhinac lagu sameynaya, sida shabakada Sun ee soo warinayso. Dhan kale, Ten Hag ayaa sheegay Manchester United hadda meeshay taagan tahay ma taagnaa lehna ayuuna leeyahay haddii financial fair play uuna qaban lahaa. Micnaha taasi waxay la micno tahay anaga marka hore targetkeena ma ahayn Hojlund keliya, wuxuu ahaa Kane in aan soo qaadano. Marka sababta aanu ku weynay Kane waxay tahay, ayuuna leeyahay, xaalad financial fair play ah in Manchester United xidigani 100 milyan ee kooxdiisa ee duldhigtay Tottenham intaysan qaadin Bayern Munich. Manchester way doonaysa inay qaadato, laakiin xaalado financial fair play ayaa naga hiilisay ayuuna taa bedelkeeda waxaan doorbidnay in aan Hojlund soo qaadanay ayuuna leeyahay. Inkastoo saddexaad ay ku dhamaystay xagaagii hore oo xagaagan Champions League ay ka hareen Manchester United, dhibaatadaas oo dhan wuxuu u aaneynayaa maadaama xaalad dhaqaale dari, xaalad dhaqaale darina ma haysanin, laakiin sharciga financial ayaana qaban kari ayuuna leeyahay, sida Damer ay soo warinayso. Dhan kale, Manchester City ayaa hadda marka rajeynaysa inay neef ka soo foqayso kadib markii la sheegay Mbappe inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid markuu dhamaado xagaagan. Marka taa beddelkeeda Manchester City waxay hadda doonaysaa in Norwegiankan inay heshiis ilaa iyo 2029-ka ay ka siixan doonto. Marka war fiican ayay u tahay haddii Mbappe ku biiro Manchester City, xidigooda way ceshan karaan, sida Damer ay soo warinayso. Dhan kale, madaxweynaha kooxda Florentino Perez ayaa u sheegay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbappe inuu kusoo biiri doono kooxda ee reer Spain markuu dhamaado xagaaga. Ciyaartooyda ayuu u sheegay, wuxuu leeyahay xidigan uu imaan doono, xitaa lambarka 10aad ayaana meel loo sii dhigi doonaa, maadaama Modric waayihiisa ciyaareed ee Real Madrid xagaaga dambe uu dhammaan rabo. Marka Mbappe imaanshihiis xitaa Florentino Perez ayaan xaqiijinaya, sida Foot Mercato Mundo Deportivo ay soo warinayso. Dhanka kale, transferka DNF, Chelsea ayaa diyaar ah 111 milyan oo pound ama 130 milyan oo euro in ay kusoo qaado doonto 25 jirka reer Nigeria kooxda Napoli Victor Osimhen xagaaga markuu dhamaado. Marka Blues waxay doonaysaa xidigan inay gacanta kusoo dhigto, sida Rudy Gullet oo soo warinayo. Dhan kale, Arsenal ayaa weli xiise gaar u qabtay xidiga Red Bull Salzburg ku ciyaar Oscar Holland, xidiga lagu magacaabo Australiankani ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta The Gunners oo dhanka khadka dhex weerarka ka ciyaara. Marka Arsenal weli ilgaar ayay ku hayaan xidigani, sida Football Transfer ay soo warinayso. 26 jirka weerarka kugu ciyaara Manchester United Rashford ayaa liiska ku darsatay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain si uu u bedelo xidiga Kylian Mbappe markuu dhammaado xagaagan, sida The Time ay soo warinayso. Dhan kale, agaasimaha ciyaaraha Manchester United hadda soo qaadanaya Dan Ashworth ayaa qarka u saaran inuu soo qaato macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea ahna saaxiibkiisii Graham Potter in uu shaqada Manchester United uu kusoo dari doono. Ninkaani ayaa agaasima Manchester United ka dhiganaysa, wuxuuna doonaya macalinkii hore Chelsea flop ku noqday Graham Potter in uu soo qaato agaasimahan Dan Ashworth, kaasoo asigana Newcastle kasoo tagayo, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, dhibaatada kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich weli way sii socotaa. Waxaa la leeyahay xidiga lagu magacaabo Alphonso Davies waxay doonayaan Bayern Munich inay sii celiyaan, inkastoo shaqada Thomas Tuchel halis ay ku jirto. Haddana waxay doonayaan Bayern inay qandaraas dheer ay siiyaan, mushaar fiican, inkastoo Real Madrid ay xidigana doonaysa inay qalqaalinaysa xagaaga dambe inay gacanta kusoo dhigto, sida Football Transfer ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamadii habeenka xalay la ciyaaray, Ronaldo kooxdiisa ayaa 2 gool iyo 1 Al Fatax kaga guuleysteen, xilli ee Ronaldo oo gool u dhaliyay, Otaviana gool kale uu dhaliyay. Al Nassr marka waxay doonaysaa inay horyaal kula tartanto kooxda kubadda cagta Al Hilal. Markaan weyb usoo dhawaatay, waxayna leedahay ilaa iyo qadar 49, afar dhibcood ayaa laga sareeya, inkastoo Al Hilaal kulan baaqi uu yahay. Marka labadani kooxood hoosta ayayna iskaga jiraan. Dhanka kale, kulamada maanta la ciyaari doona Premier League, Manchester Luton 1 saac bar ayaa caawa ciyaari doonaan, kulan adag. Dhankan iyo La Ligana, Real Madrid Real Vallecano ayay 10 sac ayayna la ciyaari doontaa. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Roma ayaa iyadana ciyaari doonta Florence 2 sac.
AC Milanna Monza ayay la ciyaari doontaa 10:45. Bayern Munich ayaa caawa ciyaari doonta 1:15. Haddii kuftana Bayern Munich macsalaama ayaana la leeyahay. Kulamadan iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.